Siduu halkan ka qiray, annaguna aanu markhaantiga ka ahayn, in ka badan 1000 qoraa ayuu soo saaray isagoo buuggiisii sariirta hoosteeda ugu jiro. Taasina waa nafhurid waxaa samayn karaa halyeey sida Cali Suudi oo kale ah.
Annagana si gaar ah ayay runtii noo saameynaysaa maadaama aan waalidiin nahay. Walaalkay Cali Suudina waa u mahad celinayaa juhdiga uu ku bixiyey buuggan.
Halkan waxaa ka socotaa bandhig lagu soo bandhigayo buug loogu magacdaray Xulo Magaca Ilmahaaga. Buuggaasi bandhigiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin iyo dhallinyarada qaybaha kala duwan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa khudbado ka jeediyey munaasabadda mas-uuliyiin kala duwan, iyagoo ka hadlay buuggaasi, weliba faa'iidada uu leeyahay qoysaska iyo in ilmaha loo xulo magacyo wanaagsan.
Walaalayaal, wallaahi baan ku dhaartay, in ka badan 500 oo qoraa ayaan caawiyey intaan buugeygaas sariirta hoos gashay. Maanta maadaama aan ka baqayay in qoraa Soomaaliyeed bandhiga uu samaysanayo bulsho loo waayo buug laga iibsado oo bulshadaydii ay soo gaartay meel wanaagsan, waxaan goostay waa markaygii annaa inaan caawa dabaaldego oo aan kaalinteyda ku biiriyo. Waxaanse idiin sheegayaa, guushaas la gaaray ee bulshada Soomaaliyeed laga gaaray waa bilow. Waxaanse aaminsanahay in bilowgu dhaxda iyo dhamaadka u seegi karo. Waxaan rabaa marka aniga oo xusaya dhowr qof, Guryasamo, Maxamed Xadaare iyo Cali Aadan Muumin iyo dhammaan dhallinyaradii baahinta barnaamijka igala qayb qaadatay.
Qoraaga buuggan qoray iyo madashiisaba runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, uguna mahad celinaya cid kasta oo soo qabanqaabisay oo gacan ka geysatay. Qoraagaan martiga u nahay, walaalkii Cali Suudi Nageeye, waxaanu isbarannay 5 sano ka hor. Muddadaa dheer ee aynu dadka isaga dhoweyn, runtii maan arag habeen aan kulannay ama maalin aanu wada hadalnay oo aanu ka shaqaynayn ama ku howlanayn danta guud, gaar ahaan horumarinta akhriska iyo qoraalka. Ma fududa qof dhallinyaro ah oo ku nool Soomaaliya oo ah waddan burburay, dadkiisuna ay sabool yihiin, qof kastana uu ku howlan yahay nolol maalmeedkiisa gaarka ah, inaad dantaada gaarka inta halkaa iska dhigto, tacabkaaga iyo wakhtigaaga iyo enerjigaaga o dhan aad u hurto horumarinta bulshadaada, sida Cali Suudi Nageeye oo kale.
Waa mahadsantiin. Marka hore Risaala TV shaqaalihiina iyo maamulkiina waa mahad celinayaa. Buugga Xulo Magaca Ilmahaaga runtii aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo caawa habeen barakaysan. Annagana si gaar ah ayay runtii noo saameynaysaa maadaama aan waalidiin nahay. Walaalkay Cali Suudina waa u mahad celinayaa juhdiga uu ku bixiyey buuggan. Runtii Soomaalidu inta badan magacyo qurux badan way la baxaan oo magacyo islaamiya u badan, haddana kuwii Soomaaliyeed in la barbar dhigo oo ayagana maxaa la dhahaa lala baxo wax fiican waaye. Maxaa yeele dadka Soomaalidu waa dad muslimiina 100%, magacay la baxaanba waa magac qurux badan. Inkastoo magacyada Ilaahay magaciisa lagu lamaaninayo wax u dhigma aysan jirin, haddana walaalku buugga uu qoray waa soo dhawaynaynaa, waana ka mahad celinaynaa, waana ku faraxsanaa runtii inaan kasoo qayb galo.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.